Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Salman Khan filimkii hogaamiyaha uu ka ahay ee lagu magacaabaya Sikandar ayaa waxaa kasoo baxayo warar ku saabsan filimkan dhanka xuquuqda dijitaalka iyo satellite-ka iyo OTT-ga lacagaha lagu iibsaday iyo dhammaanba filimka miisaaniyadiisa. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, markaan gudaha usii galno warbixintiisa, miisaaniyadda filimkan waa 200 oo crore. 200 oo crore xagga noo dhig. 200 oo crore filimka lacagaha lagu soo biyo waaye. 165 crore asagana waa ka gooni, waxaa lagu iibsaday dhanka dijitaalka, satellite-ka iyo miisigada dhammaanba iyo dayax gacmeedka dhammaanba ayaa lagu iibsaday. Haddaba markii aan kala qaadqaadno, 85 crore waxaa lagu iibsaday markii la isku daro, saaxiibayaal, dijitaalka iyo Netflix ayaa lagu iibsaday. Weliba Netflix waxay ballan qaaday haddii filimkan 100 crore haddii uu ka tilaabo 350 crore hadduu ka tilaabo, waxaan diyaar u ahay, ayay dhahday, lacagtaas 85-tan crore aan ku iibsaday filimkan xuquuqda dhanka OTT-ga, waxaan diyaar u ahay inaan 100 crore aan ka dhiga, ayay dhahday. 15-ka crore oo ka dhiman 100-ka crorena aan ku daro. Waa haddii 350 crore oo ka tilaabo waa filimka markii tiyaatarka la saaro. Kasoo tag dayax gacmeedka iyo bahalkii dhanka muusigadana waxaa lagu iibsaday 80 crore ayaa lagu iibsaday, saaxiibayaal. Marka 80 crore ilaa iyo 85 crore isku dar waa 165 crore. 165 crore waxaa u geysaa 200 oo crore oo miisaaniyadda filimka ah. Marka 365 crore ayuu filimkan ku fadhiyaa dhammaanba gebi ahaantiisaba, saaxiibayaal. Marka Sikandar halkaas intaasoo lacaga ayuu ku fadhiyaa, saaxiibayaal. Marka guud ahaan markii la isku daro 360 crore waaye. Dhanka Netflixna waxay ballan qaaday 85-tan crore oo dayax gacmeedka iyo Netflix ay ku iibsatay, waxay ballan qaaday haddii filimkaas 350 crore uu ka tilaabo, macnaha waxa waaye haddii lacagtiisi uu soo celiyo, waxaan diyaar u ahay 15-ka crore oo ka dhiman lacagtan inaan ku daro oo 100 crore filimka aan dhanka OTT-ga aan ku saarta, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqdana waxaa ka mid ah NTR filimkiisii Devara Part 2 waxaa kasoo baxayo warar aana fiicnayn, saaxiibayaal. Haddii taageere NTR aad tahayna, haddii waa uu ku quseeyaa, barta YouTube-ka like soo saar, noo share garay. Waa markii ugu horreysay aan dhaha caawe, bal warbixintan adiga ku quseysaa. Ninka lagu magacaabo Koratala Siva maalin dhaweed wuxuu yiri waxaan shaqadooda shaqada qoraalka filimka ee sheekada Devara Part 2 ayaa hadda noo gabagaba ah, ayuu yiri. June ama May meelahaas mid kamid ah ayaan soo gabagabeyna, ayuu yiri ninkan odaga ah. Haddaba warbixintaas markii banaanka usoo baxday, Koratala Siva uu ka dhawaajiyey hadalkan, wuxuu niyad jabiyey taageerayaasha NTR ayuu niyad jabiyey. Maxaa yeela dheh, taageerayaasha NTR waxay ku raaxaysan doonaan War 2 oo door aan inaba aan caadihin oo ku leeyahay bahalkii NTR ay ku raaxaysan doonaan. Sidoo kale Prashanth Neel filimkiisa Dragon oo ah film ka weynba filimka marka War 2 loo fiiriyo, Dragon ayaaba ka weynba. Taageerayaashana waxay leeyihiin annaga markii horeba waxaan jecleen in Dragon noola soo hormariyo, War 2-na dib noola maray, laakiin NTR haddii asaga oo doortay, annagana waa dooranaynaa, ay dheheen. Marka waxay leeyihiin haddii inta War 2 aan daawano, Prashanth Neel Dragonna aan daawano, waxay dheheen bandaraan jiifnaa, ayay dheheen. Laakiin Devara Part 2 aan ognahay qaybta koowaad meesha ay ku dhammaatay NTR oo qaab daciifa ku dhammaaday filimka oo aan ognahay, haddii la dhaho qayb labaadaa laga sameynaa, waxay leeyihiin wuxuu naga jejebinaa Devara Part 2 guulihii wacnaay ee Prashanth Neel iyo War 2 ayuu naga jejebinaa, ayay dheheen. Dhammaanba hadda dadka khubarada filimada ka faallooda waxaa la leeyahay Koratala Siva, adigana sumcadaada ha dilin, filimka Devarana sumcadiisa ha dilin, min fadlan 3 sano kadib dib u dhig ilaa ay NTR uu ka sameynayo filimkii Nelson Dilip Kumar. Markii War 2 oo dhameeyo, Prashanth Neel oo ku xijinaa, Nelson Dilip Kumar oo Tamiil ah ayuu film u sameynaa. Marka sidaa darteed waxaa laleeyahay saddexdaas film markuu dhameeyey kadib waa inaad la timaadaa filimkaaga Devara Part 2. Laakiin Dragon inta soo baxay oo la ogyahay Dragon hadda isagoo tiyaatarada la saarin ayaa waxaa la ogyahay inuu tiyaatarada blockbuster oo ka noqon doono. Maxaa yeele dheh, Prashanth Neel booska wuxuu joogaa SS Rajamouli oo ah nin sheekada aan lagu gaarin. Hadda SS Rajamouli sheekada waa loo sameeyaa, aabiis Vijayendra Prasad ayaa usoo qoro oo u sameeya, soo maha? Laakiin Prashanth Neel sheekada asaga ayaa soomin guuriya, asaga ayaa samaysta, wixiis asaa isku wata. Marka sidaa darteed marka waxaana lagu kalsoon yahay Prashanth Neel ninka KGF sameeye waaye labadiisa qeyb oo hal meel daciif ee ka ahayd sheekada malaha, five star ayaa la siinaya. Sidoo kale Salaar asaga laftirkiisa five star ayaa la siinaya, laakiinse xoogaa sheekada adkeed ma ahan, laakiin filimku blockbuster ayuu ahay. Sidoo kale marka haddii Prashanth Neel oo sheeko uu kuu soo saaro, allailehe shaki kaagama jiro, waa banaankiisoo ku dhex blockbuster waa. Marka waxaa la leeyahay.
Taageerayaasha NTR waxaa kusoo socda markii laba filin ee blockbuster ay ku raaxaystaan, filimka saddexaad haddii uu noqdo Devara Part 2, ooyintooda imaanaysa ayaa laleeyahay. Sababtaasna waxaa waaye Devara meeshuu ku dhammaaday ayaa ahayd sheeko daciifa oo aan la qaadan karin. Marka sidaa darteed Koratala Siva waxaa laleeyahay waa inaad dib iskaga dhigataa adigoo taageerayaasha iyo NTR dhammaanba u daneynayo. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale haddii muuqdo waxaa ka mid ah ninkii Rajinikanth ah waa iskeeni. Markan waxaa laga rabaa ayaa laleeyahay filimka Coolie ismaamulka Teluguga inuu gelgele ayaa la rabaa ayaa laleeyahay. Sababtaasna waxaa keenayo Nagarjuna, maadaama filimkan uu ku jiro, iyo Rajinikanth oo filimadiisa Teluguga si fiican ay ugu gedmayeen, markii laga reebo filimkii hadda ugu dambeeyey Vettaiyan. Filim Vettaiyanna sheekadiisa ayaa eber iska ahayd. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay asagoo hadeertaan Lokesh Kanagaraj wato, fariintiisa gangster ay tahay, ayaa hadda waxaa laga sugaa ayaa laleeyahay dhankaas ismaamulka Teluguga dab iyo holac inuu ka dhigo. Filimkan ismaamulka Teluguga waxay ku gateen ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, xuquuqda canjaladaha 50 crore ayaa lagu iibsaday, waxaana laga rabaa 100 crore dhanka ismaamulka Teluguga, Andhra Pradesh iyo Telangana laisku daro 50 crore ayaa looga fadhiyaa dhanka tiyaatarada inuu kasoo xareeyo. Khubarada hadda filimada ka faallooda waxay leeyihiin 100 crore wax ka badan ayuu kasoo xareynaa saameynta Nagarjuna awgeed iyo Rajinikanth oo filimadiisii waaweynaay sida 2.0, Enthiran iyo filimadiisii kale Jailer lacago fara badan kasoo xareynaya dhanka ismaamulka Teluguga. Laakiin waxaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj dhanka ismaamulka Teluguga kuma ficna ayaa laleeyahay. Filimkii Leo ee laga daawada dhanka ismaamulka Teluguga hoos u dhac ayuu sameeyey, 50 crore iska dhaafay, 30 crore kama soo xareen. Filimkii Vikram oo Kamal Haasan hogaamiyaha ka ahaa 40 crore ku dhawaaday. Marka waxaa laleeyahay Lokesh dhanka box officeka ismaamulka Andhra Pradesh iyo Telangana kuma fiicna ayaa laleeyahay. Laakiinse markaan Rajinikanth iyo Nagarjuna oo isbiirsaday ayaa waxay keeni doonaan ayaa laleeyahay blockbuster weyn oo 100 crore iyo wax ka badan dhanka ismaamulka Teluguga oo kasoo xaray doona, saaxiibayaal. Marka rikoorka ah in Lokesh ismaamulka Teluguga uu jabiyo jidka ayay kusoo jirtaa ayaa laleeyahay. Film directorada dhanka ismaamulka Teluguga kasoo baxana, directorada ismaamulka Tamiilka kasoo baxo dhanka Andhra Pradesh iyo Telangana kuma fiicna, saaxiibayaal. Directorada hadda directorka ugu dambeeyey Shakar waa aragna filimka Game Changer waxa uu sameeyey, hoos u dhacow keen. Marka Lokesh wuxuu iska ilaalinaa hoosu dhacaas oo kale ayuu iska ilaalinaa. Rajinikanth iyo Nagarjuna ayuu u adeegsaday si ismaamulka Tamil Nadu uu blockbuster ugu keeno. Sidoo kale, saaxiibayaal, war xasaasi ayaa meeshan kasoo baxayo. Warbixintii waxaa dib noogu soo laabatay ninkii lagu magacaabaya Rajinikanth iyo Atlee iyo Salman Khan. Waxaa laleeyahay wararkii hore been ayay ahaayeen, keliya waxaa ka run ah warkan Salman Khan iyo Atlee iyo Rajinikanth. Waxaa laleeyahay xumaan ma aysan ku kala tegin, weliba siiba Rajinikanth iyo Atlee iyo Salman Khan. Salman Khan iyo Atlee markuu u tegay Rajinikanth waxaa laisla gartay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, 250 crore oo salary ah inuu ku qaato ninka lagu magacaabo Rajinikanth, waana la aqbalay. Sun Pictures way aqbashay. Filimka 600 oo crore in lagu qarash gareeyo waa la ogolaaday. Waxaa la leeyahay marka, saaxiibayaal, qasab waxaa noqotay in Atlee qasab ku noqotay in superstarka weyn Rajinikanth in filimka lagu soo daro ayaa lagu qasbay. Rajinikanthina wuxuu yidhi: "Ani Coolie ayaan duubaa, Jailer 2 ayaa iigu xigo, chance-ka wuu igu yaryahay, 2026-da oo keliya ayaan firaaqa haystaa. Haddii firaaqadaas aan soo helana filimkaaga ma ahna filim kala suubi maayo," ayaa la yidhi ninka lagu magacaabo Atlee, "haddii aan filimkan Jailer 2 aan soo dhammeeyo." Atlee markaa soo qanacsan oo imaaday, Salman Khan oo u imaada. Salman Khan wuxuu yidhi ninkii saaxiibkay ah Rajinikanth wuxuu yidhi mashquul fara badanaan ku jiraa, Coolie iyo Jailer 2 ayaan duubaa. Marka Salman Khan oo maxaa hal eh? Salman Khanna ma uusan iska waalin, wuxuu yidhi: "Saaxiib, adigaan ku sugaa, 2026-da adaan kuu fadhiya," ayaa layidhi. Atlee booskaas adaa iska leh, filimkan Sikandar filim kale kuma xiga ayaa layidhi. The Bull, The Bull iyo waxaas iska dhaafaa layidhi, ade The Big Bull iska dhaafaa layidhi, adaan ku sugaa 2026-da iyo imow, halkeenaan film waa ku raaxaysanayna, Rajinikanthina waa sugaynaa, ayuu yidhi Salman Khan. Marka meeshaas waxaa kaaga cad, weliba shabakada Bollywood Hungama ayaan kasoo xigana bahalkii warbixintan, warbixino iska tafaaful oo meelaha laga soo dhex dusiye maa. Bollywood Hungama ayaan kasoo xigna, dhammaanba shabakadaha oo idil warbixintan waa ay soo wada qaadanayaan. Marka waxaa cad Salman Khan iyo Atlee iyo Rajinikanth filimkooda in dib loo dhigay. Markii horena waan ii sheegay, sheekada filimkan meel ayaa la dhigay. Alluu sheekada la siiyey waa fresh waaye, Isma saarna hadalka, saaxiibayaal. Marka filimka budgetkiisana waa diyaar. Salman Khan dadka unbaa ku xaxamanaya maahan, iyo wargeysyada ayaga nacibaa ku xaxamanaya maahane. Salman Khan waa uu ogolaaday 2026-da Sikandar kadib inuu la shaqeeyo, saaxiibayaal. Halkaas markaa ugu tano mawduucan, ninkii lagu magacaabayay Good Bad Ugly asagana balaayo ayaa haysato. Shabakada lagu magacaabo Mythri Movie Makers ayaa ninkan ka waalooso. Waxaa laleeyahay, war pan India movie tahay, war superstar, pan India superstar tahay, ma laguu geli karo. Ajidow, xarakadaadaa laylala yaabay, war teaserkii aad keentay waaliyow noqday, min waqooyiga Hindi ilaa koonfur Hindi waa lagaa jecel yahay. Filimkeena waxaa waaye af Hindi iyo af Telugu ayaan ku codaynayna. Haye, waa na geliya dagaalka. Adigu kulley filimkii Jaatna waxaa waaye meelo sugaa gala dagaalka waxa la dhahayaa bilowda. Marka filimkii Jaatna waa pan India movie. Labada film markii la isku fiiriyana, waxaaba xamaasad badanba filimka Jaat oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay. Maxaa yeele dheh, xarakadii iyo qaabkii 90-meeyadii lagu yaqaanay ayuu Sunny Deol dib ugu soo laabtay. Marka haddeertaan Ajit Kumar marka waxaa laleeyahay pan India superstar tahay, Good Bad Ugly pan India movie ayaan ka dhigaynaa. Hadda waxaa laleeyahay keliya xujada hortaallo Ajit Kumar waxaa waaye Teluguga lacag fara badan inuu kasoo xareeyo, box officeka oo gilgilo, af Hindina kaba daran ayaa laga rabaa ayaa laleeyahay. Filimkan haddii oo box officeka oo wax badan ka keeno, 300 oo crore, 400 oo crore hadduu ku dhawaado, Good Bad Ugly qayb labaad ayaa laga suubinaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Oo Anil Ravichandran wuxuu taagan yahay filimkan haddii blockbuster uu noqdo oo keliya, haddii Tamil Nadu oo keliya oo ka gadma xataa, qayb labaad ayaan ka suubinaa uu yidhi. Marka Ajit Kumar waa laga waalooyaa, shaqana waa u taallaa ninkaane, waxay kala helaanay leeyihiin. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid a Nandamuri Kalyan Ram, walaalka ka weyn ee ninka lagu magacaabo NTR, filimkiisii 21aad, saaxiibayaal, 8-da Maarso markii la gaaro 2025-ta, almost Sabdiga beelahaas waa saa u maleynaa, filimkiisa 21aad kaarta nadiifa iyo magac ayaa laga soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Filimkaana Sohail Khan oo Salman Khan la dhashay ayaa laadarka ah. Sohail Khanna dhowaanba saaxadan waa laga waayey filmadiisii Bollywoodka uu keenaya. Filimkii ugu dambeeyay, haddaana qaldameynin, Govinda iyo la keena aan umaleynaa filim shactaraha, Govinda iyo Rajkummar Yadav iyo Riteish Deshmukh iyo uu la keena ayaan umaleynaa filim shactaraha markii ugu dambeysay. Marka kolley wiilkan oo saaxadda filimada ka dhacay hadda wuxuu dib ugu soo laabtay dhanka koonfur Hindiya. Wuxuu leeyahay koonfur Hindiya laga qaraabanayaa, Sanjay Dutt xagguu aaday, waaweynkii xaggii aadeen, maxaa iga reeba, xataa Aamir Khan xagguu aaday. Marka kolley filimkan Nandamuri Kalyan Ram filimkiisa 21aad oo laadar awood badan ka yahay, 8-da Maarso markii la gaarana filimkan waxaa laga soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal, first look ama kaarta dhammaystiran ayaa filimkan laga soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa ka mid ah Jayam Ravi ama Ravi Mohan sidaa u taqaaniin, saaxiibayaal, wuxuu heshiis la gaaray shirkad faca weyn, saaxiibayaal, oo loo soo gaabiyey magaceeda BTG Universal. Shirkad lagu magacaabo ayuu laba filan u saxiixday. Ninkan odagaa waxa soocaan bixinaya hadda waxa waaye gabadha lagu magacaabo Sugna Gorgora, filimkeeda ee Parasakthi oo Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay ayuu laadar uu ka yahay. Waxaa shabakadan waxay leedahay, maadaama muuqaalkaaga dhanka ee filimka Parasakthi ee Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay aan aragnay, meeshaas waxbaa kasoo socda ee dheheniyo laba filan noo saxiix, laba filan oo saxiixa oo actiona, saaxiibayaal. Bacda 2026-da ninkan wadadiisii guulaha ayuu kusoo laaban doonaa, saaxiibayaal. Oruvan Thandel filimkii la dhahayay oo bahalkii Arvind Swami oo laadarka ka ahay ayaa ninkan ugu dambeysay film oo ku xarakeeyay oo keligiisa. Laakiin Ponniyin Selvan labadiisa qeyb oo superhityo waaweyn u noqday, wixii ka dambeeyey keligiisa doo keenana disaster ayuu noqonayay iyo flop, markii laga reebo Kaliyan Nirmalam filimka lagu magacaabayo oo maalin dhoweed OTT-ga lasoo gelinayo oo super hit ka ahay oo jacaylka ahay. Laakiin haddeertaan, saaxiibayaal, shirkadan BTG Universal loo gaabiyo ayuu laba filan la saxiixda, wuxuuna rabaa inuu comeback soo sameeyo filimka Parasakthi kadib markii tiyaatarada loo saaro oo blockbuster uu noqdo, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.